Maasha Allah, kaadi. Ma laba noor Dhulbahantaa?
Maynu wada hadlayn.
Waa Dhulbahanta ninkani maye. Ma laba noor Dhulbahantaa gabadha ugu jawaabaysaan? De Cumar udaa ninkaaga Dhulbahanta u hadna inaad Allah iska dhigine. Ku soco, Cumarow. Iska gal adu, muud iska gal.
Labadaba ku Labada ha isku soo dardarsada, isku soo dardarsada.
Muud iska gal. Ha isku darsada, ha waa laba noor Dhulbahanta ha isku darsadeen. Cumarow, ku soco. Cumarow, waa kaa dhacday. War Cumar, adaa le.
Oreedha, horta sida dooda nin baa i siiyey. Markuu i siiyena horta gabar baa horta meesha soo gashay. Horta Isaaqow laba kala daaya, laba horta kala daaya. Ceeb bayna ku tahay TikToka markaad joogtaana inaad gabdha iska soo hormarisaan, waddankii markay xabaddu socotana gabdhaha inaad ka carartaan adigoo canjeerada iyo cuntada aynii karin markay xabaddu socoto, sidii Miigaagle, meeshii la oran jiray magaceeda, maxaa la oran jiray, Gooja Cadde, Buqdharkayn, kulli gabdhii baad ka wada cararteen oo cuntada inii wada karinaya. TikTokiina intaad rag macquula oo hadle kara intaad keeni weydeen, heblaay la hadal, heblaay la waranoo. Gabdhaha xagga iyagu sharaf bay ka leeyihiin, waanu boqorro, waa dad nasaba. Ilaahay subxaan qaadira suurado badan buu kaga hadlayaa. Annagu sharaf baanunoo gabdhaha u haynaa annagu iyo cizi iyo karaamo kuwaad ka cararteen.
Hogaaminaya naasaa ruxay miyaanay ahayn?
Wadee dhagaagaariga ninkii qolkaabe, ninkii qolkaabe marka aad ka waryaa ilaahay, hadalkayga ha dhamaysto, hadalkayga ha dhamaysto.
Cumar, way maqlaysaa in adeer.
War horta hadalkayga ha dhamaysto.
Inaad udaa maasha Allah, maasha Allah, adigaa u jawaabaya kaadi, adigaa u jawaabaya, ha dhamaystada, ha dhamaystada.
Shaki waa in la hadalo, laakiin dood xalaala ka hadal in adeer dumarka.
Hadalka ha dhamaysto. Walaa nin baa hadalkaysay, ninkii hadalkaysay buu iska tagay, idinkuna waa soo yaacay.
Meesha miyaanu ka dagnaadee? Miyaanu ka dagnaadee? Meesha ma dumar baad nagu soo fasaxdeen? Meesha ma rag
Walaal, rag ma hadli karaane, gabdhahay dantii.
Awalba dumarkaa la gogoosan jirteene, gabadha la gogoosta, laba niman kula hadasheene, maxaa la baqaysaan? Horta la gogoosanaysa marka horebe.
Horta anu doodayda inaad ma dhamaystaan waxaa.
Miyaa cararaysaan? Ma gabadha ka cararaysaan? Ilaa marka hore wataa u jawaabayseene. Ku socda oo Cumar dhamayso, kabacdi iyadaa ku jawaabay.
Walaal, anu gabdha, anu waa gabdha.
Cadde in adeer fihiimaa sarkaalada hayda hogaaminaysay.
Maxamed, maad ka gashay?
Dee hadalka de waa in kasii tagay inaad macana meesha waa qaylinaysa inaad ninkiina meel u galay ma naqaan.
Arrinta muuta ka gala, ma fahmaysaan.
Hadalkay anaa dhamaystaan.
Annagaa fahmayne.
Hadalkay dhamaystaan adeer.
Dhamayso Cumar, Cumarow, dhamayso inaad haa dhamayso.
Haa, maasha Allah. Marka horta gabdhaha marka anagu ka carartaana waanu sii dhibaadinaa. Marka gabdhaha inaad TikTokana iska soo hormarisaan, Isaaqow, oo aad idinku nin macquula oo hadli kara aad keeni weydaan, mid cunacay tama mooye, horta waxaynu horta ini badaysaa ceebta, foolxumada, wejiga cambaarta ini kaga taal bay horta muujinaysaa. Wejigaa waxa ini kaga taala cambaar, ma fahantiin? Ceeb baa ini ku dhamoojaysan. Ininku rag baa tiina, ma hadashaan heblaay hadal, marna waad ka cararaysaa, marna annagoo gabdhaha markasta waanu karaabaynaa. Taa marka anigu aan ka soo gudbo, war de hadalka aa dhamaysan, yaa Ilaahay yaqaan nin baa akhrina se maxaa la qaylinaysa dadkaani?
Dee maasha Allah, inaad Idinkaa isu dhigma, ha dhamaysto.
Aan dhamaystirno. Hadalkayga dhamaysto.
2 daqiiqo hadhanaade, 2 daqiiqo dhiman ku soco, ku soco.
Hadalka dhamaystirno. Aan hadalka
Anaa idin haye, ha.
Horta waxaan rabaa in laga hadla reality-ga iyo runta in laga hadlaa fiican. Niyow annagu markii runta laga hadlayo oo xaqiiqa laga hadlayo, inaad ermacaane Isaaqow ama Dir Waqooyiyow, horta waxaa ceeb inu ku ah oo karaamo darra inu ku ah inaad xataa kuwii idinla socday ee walaalihiina ahaa ee garabka ini siinayey ee Ciise lahaa ee Samaroon lahaa ee xataa Gabooyo aad dhowaan isa sheegateen markii aad soo jabteen, inaad xataa inkirtaan oo aad tidhahdaan may nuguma jirin. Hortaas ceeb baynu ku tahay. Inaad annagu haddaanu duulaan nahay.
Cumar, waa kaa dhacday.
War Wareera muudgalniyo.
Cumar, 5 daqiiqo waa kaa dhacday. Ku soco. Cumar, waa kaa dhacday. Waa kaa dhacday gabadha ule.
War War muudgalniyo.
Gabadha ule, ku soco. Waayo, wada murma nala qayla, adigu wada qayliya waaye, laba dumar oo qayliya noqda.
War muudgalniyo.
Muudka Cumar Beeraale.
Uu kaa dhacay, muudgalde.
War waa kaasii tagayaa marka waay hadday saas tahay mar hadda hadalka War nabaday nabaday, hadalka haddaan la isku ixtiraamayn, adeer macaane, anu gabar lama goosgoosta, hadalka ma dhamaystaa.
Ha tegin, ha tegin. May hayla googoosan, muudka.
Haddaba waa taa Way kaa dhacday.
Hadalka ma dhamaystaa.
Muudka gal, muudka Cumar.
Muudgal, muudgal.
Sii salaamay walaale, waay sii salaamay waay, iska ooy marka, iska ooy.
Iimaanay dee ka aamusa, iimaanay ii aamusa, dee qodob baan ka hadlaya. War horta Cumarow, aad iyo aad baad u mahadsantay. War wuu cararay, war wuxuu waa fulayaan.
Dabagey de, ka dabagey, ka dabagey, caadi ka dabagey, anaa ku hay 5 daqiiqo.
Joogaane war garyaqaan baa jooga, qaar kaleba waa jooga. War heedhaha, horta wax laga xishoodaa jira. War saaka qol bay soo furteen oo oday kala footi lahayd oo nacas oo aad u xanaaqsan bay qolkiisii soo furteenoo dumar bay ka caayayeen. Waxay lahaayeen gabadhiina si arag baanu soo xidhnay, dumar baanu wadnaa. War adduunyada intaynu joognay ee Dhulbahantow dagaalamaynay, wax dumar ku faana dumar baanu soo xidhanay oo weliba been kaga faana Idinkaa laydin haya. Waa min subxaan Allah. Waxa la geelu hadduu labada hore habeed ku yeeshana waa geduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyana waa gediisii. Waa niyo, waa ged cusub. Dumarkan aa ku faanaysaane baraha bulshada kaga faanaysaan, yaacee janta fagax way yaaceen yelkadoodee, dee hoosta way iska fadhfadhiyaane. War iska dhegaysta.
Inaadeer, inaad ii yarkaadi, ii yarkaadi, waa kusina shanta daqiiqe. Ni horta waxaad arkayseen oo anugu aan qolkaas soo galay, nimankaasoo gabadh dagaalka ku jirta caayaya oo aflagaadeynaya. Sidaan wararka ku helayana laba nin baa laga dilay. Labada nin la dilana gabadhaasaa ka dishay, ay magacaabayeen baa ka dishay. Hadda u fiirsada, ciil ay u qabaan gabadhii labada nin ka dishay intay ka aarsan kari waayaan, Majeerteen iyo Harti oo wada socda. Cumar hadda Majeerteen buu ahaa kii barida wanaagka ka hadlayay. Inta halkan la soo koro oo hablihii Isaaq ama Habar Jeclana lagaga soo cararo, meesha loo jeedo Buuhoodle lagaga cararo, moodkooda ay ka qaadan kari waayaan gabadhii, maxaa ahayd magaceedii? Ii sheega, ay bartan ka magac dhabayeen.
Nin baa dishay, Nuura Afcas.
Nuur Afcas baa dishay, labada ninba ka dishay, weliba mooy ku dulkaadana waxbay lahaayeen. Waayahay, halkanna way idinka arkaya gabadh kale oo maasha Allah ugu qoranto Habar Jeclay ka yaaceen nimankii Daarood. Seven baas baa u soo galay, seven xun baa u dhacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay ragga Isaaq may la hadlaan? Ragga Isaaq maxay kugula hadlaan? Hablihii baad xaggana kaga cararaysaan, xaggana kaga cararaysaan. Inaadan ku soco, ka dabagey. Ilaahay ballankiina aan laydinku tegeen. Harti iyo hablaha isku filan.
Inaadeer filku waa kaa halka waa Halkanay kusoo rafanayaana way haysta, way dee joogaane. Ilmaare horta inantaa waxay ugu rafanayeen ilaa saaka qololbay kasoo furteen qolka macallin kolofooto ninka leeday aad u cadhaysan bay kaga hadlayeen. Markaa dee inantu labada nin iyadaa dishay, that's way bay markaa inanta ugu rafanayeen. Markaa Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, ama dee Dhulbahanta ahaada ama Daarood ahaada ama Harti ahaada, dee ilmaadeerayaal, caado umaynu lahaan jirin inaynu dumarka raggu meegag la qaato oo yacnihii waxa weeye sheekadii dagaalka wixii idinkaga dhacay aa halkan la timaadaan. Midda kale, marka aa leedihiin rag baa dee inaan raggii shaqay ku maqan yihiin, howlahoodii bay wataan. Xagga murankana dee ilmaad inaad dumarka la murantaan waa time, waa timekii iminka idiin soo galay baa inaad dumarka la murantaan ah. Midda kale, ilmaa reel, halkan intaad soo fadhiisataan baa maydkiinii dafiraysan. Waa mid subxaan Allah, dadku wuu is yaqaanaa, waa isu abtirinaya. Bal waxaad ku faanaysay waxaan barbarka ka dhaafay Qorulugud, haddana maydkaagiina waad ka carartay oo Nuura Afcasba intay maydkaagii ka taltallaabsatay halkaa dabeedna tiri war soo qaado oo rag ugu yeedho. Markii dambena Buuhoodle waxaa laydinku aasay, Buuhoodle duleedkeedaa lagu aasay, dee laka yaaco, qofba kama joogo Buuhoodliyo eriyaasi. Markaa ilmaad reel, waxaynu isu sheegaynaa ilmaa realitiga iyo runta aynu ku noolaano. Maaha madaxa inaa ciidda ka ceshataan oo ah 24-ka saacadood faan iyo waxaan halkan loo baahnayn aa ka shubtaan. Teeda kale, waxaan idiin sheegaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaa xusbiyada kala raacdaan oo aad tihiin dad macaarada. Waxaa u muuqataan, waxaan arkaya idinkoo leh Muusaa ka dambeeya, Kaahin baa ka dambeeya. Eeg, waxaa ku dhex milan tihiin xusbiyadii mucaaradada ahaa iyo kuwii maxaafidka ahaa ee Somaliland, xusbi qaranadii. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin inaad kala raacdaan xusbiyada, dad mucaarada unbaa u egtihiin oo yacni xusbi mucaarada. Anigu waxaan odhan karaa imika Khaatumo waa xusbi mucaarado Somaliland ka mid ah baan odhan karaa, laakiin weli sharci baynan qaadanin. Marka sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Maxay ku kala taageeri karaan ay Muuse iyo ku kala taageeri karaan Wadani iyo Kulmiye ama Wadani iyo UCID? Bal idinkan su-aasha aan idin weydiiyey, maxay ku kala taageeri karaan? Waxay ku kala taageeri karaan waa inay mucaarad xusbiya yihiin. Ujeedadu sidaa weeye. Marka ilma aynu realityga isu sheegno, inaa yaacdaan maaha. Soo fuula, waynu wada hadlaynaa. Dee aynu realityga ka wada hadalno. Maydkiinii qaata. Inantu haddee baydikada halkaa idinkaga laysay, inantiibaa qolol ka soo furanaysaan: Nuura Afcas baanu soo xidhnay, Nuura Afcas baanu wadnaa, Nuura Afcas hooyadeed baanu. Bal waxay ku bar hadda waa wallaahi qol dhan bay saako dhan kaga hadlayeen, wax kalaba ka hadli maayaan, dumar bay ka hadlayaan. War ilmaadeerayaal, waa siinad baxdeen, waa qaran baxdeen. Dee sidan si wanaagsan maahee, sidii rag lagu yaqaanay aynu u wada hadallo. Dagaala inaar dagaalla dee waa laysku yaqaanay, dadku maanta muu dhalan. Waxaynu isdilaynay 200 oo sannadood ka hor baynu isdilaynay. Jees idinkama sokeeyo Buuhoodle, wax idinka shisheeyo mooyaane. Wallaahi jees kama sokeeyo Dhulbahantii Buuhoodle, inuu ka shisheeyo mooyaane. Nimankaa qaaqaawane qalasqalaslehee halkaa dee sibir dhaqaaqaya ee ugaadha iyo waxaraha iyo naylaha waxay arkaanba diloonaya ee habeenba nin waalan iyo
War maxaa dadkii ku dhacay? Waa salaada waan tukanay, waan meel baan u yaro baxay.
Dee inaa nimankii
Anaa qaybinayay oo waxaa ku dhacay waxa wada qaadatay meeg gabadha maasha Allah iyo Cumar baa isu farabaxsaday. Cumar baan ku war Cumar oo gabdhaha u baxsan.
Ninkii Cumar odayga haba ayaa gabadha la
Gabadha isu baxsaday. Haddana shan shan daqiiqaan usii daayay, saddex jeer oo mishan ay qaadatay, isna saddex jeer oo mishan uu qaatay. Hadal bay dhinac ugu rido, haddana wuu cararay.
Arrintaas.
Waa duuban tahay wallahi, waa duuban tahay, waa duuban tahay wallahi. Waa soo dejinaysa haddii la duubana ah la soo geliya, haddii kale adaa soo dejinaya. Saddex jeer oo mishan aan u sii daayey, dabeedna su'aalay ooda kaga qaaday hadal, ninkii u cararay dabeedna.
Ninka Cumar nin odayaan ku ogaayay, nin odayaan ku ogaayay, waxay arrintaa faraha la galay maanta.
Gabadhii hadalkii waxay igu soo gabagabaysay, xaggaana Nuura Afcas baa uga cararteen, xaggana anaa iga cararteen, ma garata?
Waa nimanka waa meesha waa ka caydsateen wallahi, aad iyo aad, aad iyo sax.
Wallah dheer wallah.
Nimankii dumar bay ku wareegaalaysteen ilaa saaka, dumar bay ka hadlayaan.
Asxaabtiisi waa Laga dhaansaday intuu maqnaa.
Waa nimanka meesha waa ka caydsateen. Waa barnaamijkiisa kii waa xiran yahay. Aad baan islaamaya, waa baxaya insha Allah.
Kelmad yar baan ku darsanayaa.
Salaamullah, Salaamullah, Sultan, salaamullah.
Kelmad yar baan ku darayaa, Mawliidow. Maasha Allah, sheekadaa dumarkaan kugu soo celinayaa, taariikhaan u malaynaya inaanu dhoweyn oo mala 80-aadkii ah ayaa waxaa la yidhi ninka yidhi heblaayaan kufsaday ee hablaha caayay ee haddana haasaawo guud hibo ku doonaya ee qole hormuudka oo haybso calankaaga, iyagay ahaayeen kuwii loogu heesayay. Markaa weligoodba dumar durka way yaqaanin naadir, caaday u leeyihiin, maaha miday iminka la soo baxeen inay dumar ku cararaan markay raggu is helaan.
Aad iyo aad, aad iyo waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aad.